Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka KNN. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in IGAD ay guddi xaqiiqa raadina u saartay jabhado hubaysan oo Kenya ka aasaastay xadka labada dal. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo dad shacaba oo ku dhaawacmay qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Shir u dhexeeya wasiirada gargaarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho ka furmay, kaasoo looga hadlaya maaraynta khataraha masiibooyinka. Jubbaland oo sheegtay in gacanta ay ku dhigtay mid kalena dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Qoorqoor oo Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay duqa Gaalkacyo laguna tacsiyeynayay saraakiishii iyo shacabkii lagu dilay qaraxii Gaalkacyo. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliska militariga Soomaaliya oo isbitaalka Digfer ku booqday qaar ka mid ah shacabkii iyo askartii ku soo dhaawacantay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalmo ka hor ka dhacay magaaladaas. Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo galabta guul ka gaartay dhiggeeda Jubbaland ciyaar ka tirsan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Iyo maxkamad ku taal Turkiga oo xabsi adag ku riday xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka dalkaas. Waa habeen Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaysa wariyeyna Amaal Yuusuf Macalin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yoonis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in IGAD ay guddi xaqiiqa raadina u saartay jabhado hubaysan oo Kenya ka asaastay xadka labada dal. Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ahaa wafdigii Madaxweyne Farmaajo ee ka qaybgalay shirkii u dhexeeyey madaxda IGAD ee looga hadlayay arrimaha khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkaas xilli maanta Muqdisho dib ugu soo laabteen. Wasiirka ayaa sheegay in madaxdii ka socotay IGAD ay Soomaaliya ku cadaadiyeen in khilaafka u dhexeeya labada dal ay arrintooda ku xalliyaan si diblomaasiyadeed. Wasiirka ayaa sheegay sidoo kale in Kenya jabhado hubaysan ay ka aasaastay xadka labada dal, taasna shirka hordhigeen loona saaray guddi soo baara.
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xallinno. Tallaabada ugu horraysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya kaashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood. Mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo boordarka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono.
Qoraal ka soo baxay shirkaas ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, iyadoo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda lagu baaqay inay xal ka gaaraan khilaafaadka ka dhexeeya khuseeya doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha dalalka ururkaas xubnaha ka ah sida Suudaan, South Suudaan, Itoobiya iyo cudurka safmareenka ee dunida halakeeya coronavirus. Khilaafka u dhexeeya Kenya Soomaaliya oo gaaray meeshii abid ugu xumeyd ayaa sababay in Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyada u jarta Kenya, kuna amartay shaqaalihida safaaradda Soomaaliya ee Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, kuwa Kenyana Muqdisho degdeg uga baxaan.
Yoonis Duraan Cali wuu mahadsan yahay.
Wararka aan ka helayna magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in galabta qarax miino lala beegsaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaankan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Colaad, waxaana la sheegay inuu dhaawac culus ka soo gaaray qaraxaas oo lagula beegsaday meel aan ka fogeyn guriga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, si gaar ah xaafadda Kulmis. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay laba qof oo kale oo shacaba, kuwaasoo haatan lagula tacaalaya isbitaalka magaalada Jowhar. Sanadkan gudihiisa waxaa magaalada Jowhar lagu dilay laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaankii koowaad ee Hirshabeelle, kuwaasoo mas-uuliyadda dilalkooda ay dusha u riteen Al-Shabaab. Shir u dhexeeya wasiirada gargaarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa Muqdisho ka furmay, kaas oo looga hadlaya maareynta khataraha musiibooyinka. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin oo ka qaybgalay ayaa ka waramay.
Siyaasadda maareynta musiibooyinka oo wax badan ka qaban doonta aafooyinka iyo musiibooyinka ka dhaca gudaha dalka ayaa haatan waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey diyaarinteeda. Dhowaana waxaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada Soomaaliya si ay u meelmariyaan, intaa kadibna loogu gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo xukuumadda Soomaaliya, maray warbaahinta la hadashay waxay shaaca ka qaaday.
Waxaan la qaybsanayaa dadkii hantidooda ku waayey masiibadii xalay ka dhacday suuqa weyn ee Madiina. Maanta siyaasadda aan ka hadlayno iyo istaraatiijiyadda halkan kusoo gabagaboobaysa waa tan la rabo inay duruufahaas oo dhan ay xal u noqoto haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaan ka qayb qaadanno sidii aan usoo gunaanadi lahayn looguna gudbin lahaa golaha wasiirada si ay u noqoto wixii qarankan loogu dejiyey siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Markaan ka hadlayno astaanta khataraha masiibooyinka Soomaaliya, waxa ugu badan waa abaaro iyo daadad. Waxaa usii dheer dagaalo sokeeya oo ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo carqaladaynaysa nolosha dadka iyo dhibaatooyinka amniga aadanaha iyo cuntada. Waxaaba wiiqmay qorshooyinkii lagu ilaalin lahaa bulshada, waxaana burburay kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa khataraha masiibooyinka sii kordhinaya marka loo eego isbedelada cimilada, xaaluufinta deegaanka, taasoo dib u dhigaysa xalinta iyo kabashada geedi socodkaas. Sidaas daraaddeed waa muhiim in wax laga qabto khataraha musiibooyinka ee sii kordhaya guud ahaan, taasoo ay siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadan ku lamaan ay noqon doonto mid wax badan looga qabto.
Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaalado bini'aadamnimo oo aad u xun ay ka jiraan deegaanada iyo degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa uu ku sheegay haddii aan waxba laga qaban ay guud ahaan Soomaaliya saameyn doonto.
Arrimaha hay-adaha nagala shaqaynaya humanitarianka qaar badan waxay qabanayaan lama yaqaano. Lacag dalka ayagaa loo dhiibaayo, hay-adihii waxaa la siiyey fursad ay ku shaqayn karaan, shaqadii waa loo madax baneeyey, laakiin taas sidii la raba ugama faa'iidaysan. Wadanka Soomaaliya dhaqaalaha la geliyo iyo dadku waxa gaaraya waxayna u dhexeeya. Taasna waxaa laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda inay iska kaashadaan in la xaqiijiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan waxa loogu talagalay sida loo gaarsiin lahay. Xaaladaha bini'aadanimada dalka waa iska adag yihiin. Gobollada aan ka imaanay waxaa ka jira xaalado bini'aadanimo oo khatar ah. Roobabkii sanadkan waa yaraadeen, xilliga guga dadka wax soo saarka aad u hooseeyey, deerta roobka waa yaraaday, waxaa laga yaabaa in wax soo saarka uu yaraado. Marka qiyaasahoo dhan waxay muujinayaan in xaalada adag la geli doono.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, ayaa isna dhankiisa sheegay in deegaanada maamulkiisa ay ragaadiyeen ayaxa iyo dagaal beeleedyo dhiig badan ku daatay.
Kuma sii jiri karno intaa in ka badan maaragtaa inaan gargaar ku tiirsanaano marka, laakiin somehow waa inaan annaga isku tashanno weeye. Mudane wasiir, sidaa ka warqabtid, Galmudug waa meelaha hadda ugu badan oo dhibaatada badan ku geystay ayaxa. Ayaan dhaweyt maaragta baaq baan ka soo saarnay. Waa dad xoololey ah oo intooda badan 80% xoolo dhaqato ah, beeraleyna ah, kalluumaysatana ah, laakiin bahalkaas ayaxa dhibaato badan oo xoog leh ayuu ku hayaa. Min Balambal ilaa Gurceel oo 500 iyo almost 30 kilomitr isku jira ayaa marnay. Heer wuxuu soo gaaray magaalooyinkii uu soo galo oo xaafadihii maaragta laga joogi waayo.
Marka dhibaatooyin badan baa ka jiro. Waxaa kaloo meelaha qaarkood ka jiro dagaallo oo dadka dhexdooda ayadana dhibaato ah. Marka meelahaasna si gaara in isha loogu hayo waan qabnaa. Hay-adaha gargaarka mashaariicyo iyo waxyaabaha soo qaata, laakiin intooda badan ma aragno in aan taasna siyaasad iyo qorshe midaysan ka yeelno. Waa soo dhammaatay waqtigii maaragtaa meelaha lagu gaban jiray.
Taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayaa beeniyey inay ku lug leeyihiin dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho.
Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir, ayaa beeniyey inuu ka mid ahaa mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankii dhowaan ku dagaalamay degmada Kaaraan xaafado ka tirsan, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Taliya Indhaqarshe ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur aan saliya raad toonna lahayn, waxna loogu dhimayo ciidanka ilaalinta deegaanka. Ninka la sheegay inuu ka tirsan yahayna uusan aqoon u lahayn, isagoo sheegay in saraakiishii dagaalamay ay ka tirsanaayeen militariga Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkaas waa maqalnay, ciidankaygu shaqana kumale, kamana qaybgelin.
Muxuu yahay ninkan la yidhaahdo Joore oo la yidhi wuxuu ka tirsan yahay ciidankaaga, sarkaal inuu weliba yahay la sheegay, ee ku sugnaa Cabdicasiis xaafad ka mid ee dagaalka galay?
Annagu waxaan maqalkeeda qabnaa horta ciidanka iyagu waxay qabanayaan, ciidankaas waxay ku dirireen saan maqlay waa carro la qodayo. Ciidankayguna waxay ilaaliyaan, waa ciidanka ilaalinta deegaanka, waxay ilaaliyaan wax kasta oo deegaanka ku saabsan, ama dhul ha ahaadaano la goobayo ama ha ahaadaano carro la qaadanayo ayay ilaaliyaan. Marka macquul ma ahan horta marka hore inay ka qayb qaataan oo waxa ay sameeyaan. Marka labaad, aniga waxaa laigu sheegay ninkaas nin aan aqaan ma ahan, laakiin in badanna magaciisa waa maqlay. Waxaa laygu sheegay inuu yahay nin milatariga ka tirsan oo sargaal yaro hoose ah.
Marna ma ka mid noqda ciidanka ilaalinta deegaanka?
Kollay anigu inta aan joogay mana arag, mana maqal, mana arkin. Oo maxaan ula xiriirayaa ciidanka? Anigu madaxda waan aqaanaa, inta uu yahana waa aqaan. Nin kastoo darajalay ama aan darajalayn aqoonaan leeyahay. Marka waxaanan aqoon u lahayn oo duurkooda joogo maxaan u doonanayaan? Shaqada kuma aanan lihin, waa ciidankaygii ma ahan.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso inay soo xirto saraakiishii dhowaan ciidamadoodu ay ku dagaalameen dhul ku yaala agagaarka isgoyska Mirinaanyada, waxaana mid ka mid a saraakiishii weerarkaas lagu tuhmayey ay ciidanka dowladdu xalay gurigiisa ay ku qaadeen weerar kuna soo qabteen askar, shacab iyo weliba saanad ciidan, inkastoo sarkaalkaasuu beeniyey in arrimahaasi uu ku lug lahaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu caleema saaray duqa Gaalkacyo, looguna tacsiinayey saraakiishii shacabkii lagu dilay qaraxii magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN Gaalkacyo uga soo warama ayaa soo diray.
Munaasabadan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd caleemasaarka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa iyo uduceynta saraakiishii lagu dilay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qabaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa xoogga lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona dhinaca kale maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo laga codsaday inuu la yimaado isbeddel dhab ah, islamarkaana shacabka looga fadhiyo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee dhowaan ay doorteen. Badi bulshadii iyo madaxdii ka hadashay munaasabadda caleemasaarka ayaa si wadajir ah u sheegay in maamulkan cusub uu ku yimid rabitaanka bulshada, waxayna shacabka reer Gaalkacyo ay ka codsadeen inay si wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulkii ay doorteen. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in maamulkiisa uu xoogga uu saarayo sidii looga shaqayn lahaa u adeegidda bulshada reer Gaalkacyo.
Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo dhammaan shacabka degmada Gaalkacyo, waxaan maanta caddaynaynaa biidni illaahi tacaala, idinkuna aad markhaati nooga tihiin madaxdeenna sare, in degmada Gaalkacyo maanta ay yeelatay golo deegaan oo si sharciga loo soo doortay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dowladda Galmudug, madaxda heer federaal, hay-adaha deeqbixiyaasha ah, dhammaan cid kasta inay gacan ka geystaan nagana caawiyaan sidii ay ku heli lahayd degmada Gaalkacyo horumar ballaaran oo runtii baahi weyn ugu qabtay muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama maanta ay jaanis.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Waayeel ayaa tilmaamay in degmooyinka xorta ah dhowaan ay u sameyn doonaan golo deegaan sida magaalada Gaalkacyo oo kale.
Iyo madaxda Galmudug oo labada gole iyo dhammaan siyaasiyiinta kale oo kasoo jeeda gobolka ama qaybtii lixaad ka lahayd oo ay ka qaateen dhismaha golaha deegaanka oon maanta u dabaaldegayno, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale degmooyinka kale oo hadda xortaana waxaan jecel lahay inta aan February dhammaanin inaan iyagana dhammaystirno haddii Alla idmo. Intooda badanna waa noo dhammaystiran yihiin howlihii ka socday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo.
Maanta waxay noo tahay maalin runtii qiimo badan leh oon caleemasaarka ka soo qayb galnay maamulkii sida xorta iyo xalaasha ah loo doortay guddoomiyihii. Waxaan leenahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, marka hore hambaliyo, waxaad leedihiin nasiib ka duwan golayaasha deegaanka inta badan. Maanta waxaa nagala soo qayb galay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, innaguna waa nimid, fursad baana ku soo aadeen.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay.
Waxaan leeyahay walaalahay la doortay oo sida sharafta le loo doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aqoon dheer aanu leeyahay, soo dhowaada, kusoo dhowaada mansabka dowladda, gaar ahaan dowladaha hoose oo ay tahay hawsha laydinkaga baahan yahay inuu maamulka u dego, maamul daadejin hoose ay ka dhacdo oo aad canshuurtiina aruursataan oo aad mustaqbalkana mas'uul ka noqotaan, hadday ahaan lahayd hay'adaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd hay'adaha waxbarashada, hadday ahaan lahayd hay'adaha maaliyadda.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN uga soo warrama magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliska militariga Soomaaliya ayaa isbitaalka Digfeer ku booqday qaar ka mid ah shacabkii iyo askartii kusoo dhaawacmay qaraxii ismiidaamintaha ee ka dhacay maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa maanta booqday dhaawacyada askartii iyo shacabkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhaawacyada askarta iyo dadka shacabka waxay iskugu jiraan kuwo fudud iyo sidoo kale kuwo xaaladooda laga deerinayo, waxayna dowladda Soomaaliya dadkaasi ay dhigtay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo booqashada kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan ku hayo shacabka Soomaaliyeed.
Fiican baa loola tacaalay, si fiican baa loo daaweeyey. Takhaatiirtana waxay noo sheegeen badidooda inay aad iyo aad xaaladooda u soo fiicanaanayso, kuwa kalena ACU ku jirana hadda qiimayn lagu wado, ay noo soo sheegi doonaan inay wax ka qaban karaan in kale, laakiin hadda noo sheegeen in hadda xaaladooda fiican tahay oo wax ka qaban karaan. Waxaan takhaatiirta iyo agaasinka isbitaalkaba ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan oo shacabka u hayaan, khaas ahaan ciidamada xoogga dalka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay Ilaahay caafiyo kuwii ku dhintay qaraxaas iyo qaraxyo kale iyo meelaha goobaha dagaalka ka socdana. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ku waraabiyo. Waxay dhinteen ayagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacayaan bay dhinteen. Saraakiisha la baabi'iyey aqoonta lahaa saraakiil ka cilmi badan baa insha Allahu keeni doona. Codowgana waa lala dagaalami doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay niyadiina kheyr u sheega, ciidankiina qalabka sida diyaar buu u yahay codowga inuu la dagaalamo. Shacabka Soomaaliyeedna diyaar bay u yihiin dalkooda inay dhistaan.
Qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu galaaftay nolosha ku dhowaad 50 qof oo iskugu jira ciidan iyo dad shacab ah, kadib markii qof naftii halliga uu isku qarxiyey goob lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Iminkana Jubbada Hoose haddaan aadno, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mid kalena ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Taliska guutada labaad ee daraawiishta ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkai ugu dambeeyay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka waday deegaanka Wurkoy oo dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhinaca miinooyinka, iyo sidoo kale halka ay toogteen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ninkan ay wada socdeen. Ciidamada ayaa sheegay in sidoo kale ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay kasii wadi doonaan dhinaca deegaanada waqooyiga dhaca ee Magaalada Kismaayo, Maxamuud Cabdi Cilmooge, taliyaha guutada labaad ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in xilligan markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo.
Ninkan waxaa lagu soo qabtay miinooyinkan aad aragtaan, miinadan oo ahaa tii intii sidaa loo istaajiyo muwaajahada ahaydee 10 tallaabo taqriiban ama dhowr iyo toban tallaabo intii laamiga laga dhigo ama 20 tallaababa, waxaa halkaa marhaya laamiga 20-ka tallaabo u jiraa dhibaatada u geysanaysay iyo bambooyinkaas iyo qalabkaas yaa lagu soo qabtay. Waana shaqa uu haddee siduu inoo wada sheegay brofeshinkiisii iyo shaqadii uu Shabaab ugu xilsaaraa ahaa. Isaga markuu soo gudbay, marka webiga uu bannaanka oga soo baxay, kii kalena uu webiga ka soo baxayo, yay ciidanku amar waxay haysteen nimankaasu haddii ay isdhiibaan inayna dilina, sababtoo ahaa bili-aadanimadii iyo diinteenni iyo xeerka caalamiga u wada qofku haddii uu isdhiibo ma qabo in la dilo. Marka ciidankaasu amar wuxuu haystay qofkii isdhiiba inuuna dilin ah, qofkii dee ama dagaalama ama maad garanaysaaye dee asagu aan isdhiibinaya cararana in la dilo ah. Ninkan marka si wanaagsan buu markuu arkay inay xaaladiisa la hayo, wuu isdhiibay, miinooyinku iska dhigay, gacantuu taagay, sidii loogu talagalay ama laga dardaarmay buu yeelay. Ninkan sidaasaa lagu qabtay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa galabta guul ka gaaray dhigooda Jubbaland ciyaar ka tirsan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyadii kan gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ayaa maamulka gobolka Banaadir oo shalo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa galabta la ciyaaray kulanka labaad ee tartanka, waxaana galabta ciyaar xiise badan wada qaatay xulalka maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo ku wada jira gruubka B ee tartanka. Kulanka oo galabta ahaa mid adag ayaa waxaa guushu raacday xulka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona 1-0 ugu awood sheegtay xidigaha tartanka difaacanaya ee Jubbaland. Qaybtii hore ciyaarta galabta ayaa lagu kala maray 1-0 oo Koonfur Galbeed ku hogaamisay, waxaana goolkaas u dhaliyey xidiga weerarka uga ciyaara Koonfur Galbeed Cismaan Bashiir Aadan. Markii laisku soo laabtay labada dhinac ayaa abuuray fursado badan, hase haatee xulka maamulka Jubbaland ayaa iska khasaariyey goolkulaad loo dhigay kadib markii xidiga lambarka 7aad laga qabtay benaltiga. Ciyaarta ayaan ugu dambeyn kusoo dhammaatay 1-0 oo ku adkaatay xulka maamulka Koonfur Galbeed. Tababaraha xulka Koonfur Galbeed Axmed Cabdiraxmaan Cumar iyo xidiga Cismaan Bashiir Aadan oo isagu galabta guusha u horseeda Koonfur Galbeed ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, iyagoona ka warbixiyay dareenkooda ku aadan guusha ay galabta ka gaareen xulka maamulka Jubbaland.
Marka ugu horeysa idaacadda Kulmiye, runtii waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya. Runtii guusha galabta aan gaarnay waa mid oo Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey iyo juhdi iyo dadaal badan aan bixinay. Runtii aadaan ugu faraxsanaa guusha maanta aan gaarnay. Alxamdulilah, waa taas wax walbo Ilaahay oo noo qadiro mar walbo waa macnaa waxaan Ilaahay na siinan ma qaadinayn, laakiin insha Allah sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Kale Ilaahay ka sokow maamulkii macallimiinta mar walba noo dhiirigelin inaan guushaan gaarno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan koobkan aan karidno Baydhabo Janaay. Aad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta guushaan la gaaro xulka Koonfur Galbeed insha Allah. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad aad ugu faraxsannahay. Guushaasna waxay ahayd wax laisoo wakiishtay, shaqadayda ayaan ka baxay. Insha Allah macalinkan mar walba wuxuu igu dhiirigelaa inaan top scorer sanadkan noqdo.
Dhanka kale, kabtanka xulka maamulka Koonfur Galbeed See Cali Aadan Makeleli ayaa isna la hadlay idaacadda Kulmiye isagoo ka warbixiyay dareenkiisa.
Ciidan mahadsanta idaacadda Kulmiye si sharafta leh oo mayba sportska horumaryan kubadda guulan maybo geeg Ilaahay kusoko maybaan tahni dersay madaxweyne Dayis Lafta Gareen oo dhiirigelin bilaaran Subi iyo wasiirada federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiirka sportka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, macallimiinta, ciyaarteyda, taageerayaasha. Guulan mayba guul eedan la taabado karo mayba antan kama hadlagay macallinkii macalinka huyeen oo dadaal badan iyo juhd badan haniibiyeen ontiin guulan deeran iyo kadamboyan. Wallahi rajadan rajo oo intaha kaceg may rajadan mayba ilaa ay haddii Ilaahay intiin koobkan ku guulaysano bay dhow jeena rajo wiigna. Taasna mayba dadaal iyo juhdi kabiyay madaxweyne Abdayis Lafta Gareen.
Maalinta beriyaha ayaa waxaa lagu wadaa in la ciyaaro kulanka labaad ee gruubka E, waxaana wada ballansan xulalka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle.
Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa 22 sano xabsiga ku xukuntay haweeney hore uga tirsanayd baarlamaanka dalkaasi maantoo Isniina, waxaana la sheegay inay ka tirsan tahay xisbiga BDP.
Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay cuntada ka soontay muddo bilooyina, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha dalka Turkiga, waxaana magaceeda lagu sheegay Leyla Govin. Haweeneydan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay taageeraysay kooxda Kurdiyiinta ee loo soo gaabiyay PKK oo gudaha dalka Turkiga laga mamnuucay, islamarkaana Turkigu uu aqoonsaday inay yihiin koox argagixisa. Leyla oy da-deedu tahay 56 jir ayaa cuntada ka soontay muddo 200 oo maalina, iyadoo ka cabanaysa inay xabsiga ugu jirto cadaalad darro. Waxaana maanta ay maxkamaddu sheegtay inay Leyla tahay dambiile, sidaa daraaddeedna ay heshay wixii ay xaqa u lahayd.